Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan, halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, ciidamada badbaadada Koonfur Galbeedi oo laga saaray gudaha Baydhabo. Lama yaqaan sababta looga saaray iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka dambeeyo. Qodobada kaleeto oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saraakiil u dirtay degmada Luuq iyo sidoo kaleeto xaalad kacsanaan oo halkaasi laga dareemayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo dhan ayaan inii falanqeyn doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Ha mogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijara u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo dhan. Haddii aan u gudagalno daawadayaal, ciidamada badbaadada qaran ee Koonfur Galbeedi ayaa laga saaray gudaha Baydhabo, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey walaac xooggan oo uu ka muujinayay madaxweynaha wakhtigiisa oo gabaabsiga oo marayo. Cabsida xooggan ee hadda ee madaxweynaha soo wajahday ayaa la warinayaa in ay tahay in badbaado qaran mar kale dib loo isticmaali karo, isagoo hadda walaac xooggan ka muujiyey ciidamada hadda laga saaray gudaha Baydhabo, maadaama dhowaan ay Baydhabo ay ka dhacayso doorashadii golaha deegaan ee 28-ka ee naga xigto keliya 2 maalin, waxaana la amray in saraakiishaasi laga saaro gudaha Baydhabo. Wararka naga soo gaarayo gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada badbaado qaran ee Koonfur Galbeedi ee dhowaan magaalada Baydhabo ee ka saaray Cabdicasiis Laftagareeni maantana dib loogu celiyey degmada Buurhakaba ee uu markii horeetaba laga soo abaabulay ciidankani. Ilaa iyo hadda lama yaqaano waxa ay ka damacsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo hadda aanan bixinin wax faahfaahin rasmi ah. Hase yeeshee ciidamadani oo ka qayb qaatay howlgalladii ciidamada dowladda oo ay galeen Baydhabo 30-kii Maarso ee sanadkani 2026 ayaa haatan laga saaray gudaha magaalada si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo sidoo kaleeto hubka markaani sharci darrada ah ee dhex meereysanayo gudaha Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in laysla gartay in ciidamada lagu celiyo xarumahoodii, iyaga oo markaani laga warqabi doono, maadaama ay qabteen howlgal muhiim ah oo ayna ay ku guuleysteen howlgalkii Baydhabo ka dhacay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni looga saaray gudaha Baydhabo. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la xadido ciidamada tirada badan ee markaani jooga magaalada, maadaama la galayo doorasho iyo sidoo kaleeto tartan adag oo isku hayaan dhinacyo kala duwan oo markaani danaynayo hoggaanka Koonfur Galbeed. Horay ciidamadii markaani taabacsanaa Laftagareeni ayaa iskaga baxay magaalada iyo sidoo kaleeto hareeraheedaba, iyada oo markaani oo ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Gada ee Jubbaland dhaca. Arrinta ayaa markaani kusoo beegmaysa xilli maanta guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, isaga oo markaani loo dooran doono in uu noqdo musharaxa JSP ee dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku qanciyey agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, ahna saaxiib aad ugu dhow Xuseen Sheekh Maxamuudi, in uu tartanka uga haro Aadan Madoobe, ayadana ay si kale loo qanciyo saaxiibadani. Si kastaba, arrintani ayaa tartanka ka dhigaysa mid aanan u muuqanin mid furan, gaar ahaan maadaama Baydhabo ay haata ay ku jirto marxalad kala guur ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saameyn xooggan ay ku yeelanayso. Haddii Aadan Madoobe uu soo fuulo halkaasi, maxay tahay fursadda ugu weyn ee madaxweyne Xasan uu u baadigoobayay oo hadda ay gacanta u soo galayso? Haddii aan dhanka kale inii rogo daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saraakiil u dirtay Luuq. Xaaladda hadda la warinaya ayaa noqonayso mid aad iyo aad u cabsingelinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xaaladanna waa mid hadda isi soo tarayso maalmihii ugu dambeeyey oo culays xooggan ka imaanayo deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay maanta dowladda ka dirtay magaalada Muqdisho ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay horay u gaareen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda waqti xaadirkani. Saraakiisha maanta tegay Luuq ayaa waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada 43aad Korneel Cusmaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ciidamada dowladda ee horay halkaasi u joogay. Ujeedka wafdiga ayaa ah fulinta qorshaha dowladda, iyaga oo markaani durbo bilaabaya kulamo ay markaani la qaadanayaan ciidamada iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada. Gedo qeybo ka mid ah waxaa horeyba ugu sugnaa ciidamada ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo diidan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolkaasi ka jira. Sidoo kaleetana waxaa maalmo ka hor gobolka tegay ciidamadii taabacsanaa Lafta Garani ee isaga baxay agagaarka magaalada Baydhabo. Arrintani ayaa keentay in xiisad cusub laga dareemo, iyada oo markaani laga cabsi qabo in ciidamadani ee kala duwan ay markaani horseedaan dagaal ka qarxa halkaasi inuu ka dhaco. Loolanka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo markaani mar kale u muuqata kuwa fooda isdari doono marka laga eego sida ay markaani wax u socdaan, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac oo hadda si xoogeysanaya. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa in doorashooyin qof iyo cod ah ay markaani ka qabato degmooyinka ka tirsan Gedo, halka ay diidan yihiin Jubbaland in halkaasi ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya inuu isticmaalo awoodiisii ugu dambeysay oo kula dagaalamayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo hadda culeysyada ugu xooggan ee Axmed Madoobe ay ugu imaanayaan dhinacyo aad u tiro badan oo markaani siyaasadda ay lugaha ay la sii galayso. Muqdisho iyo Kismaayo ayaa muddo dheer waxaa ka dhexeeya khilaaf isku beddelay gacan ka hadal, sidoo kaleetana sababay in uu markaani go'a xiriirkii labada dhinac ee u dhexeeyey labada markaani dowladeed ee ku heertamayo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe qorshaha ugu ballaaran uu hadda uu doonayo ayaa noqonaya in Axmed Madoobe hadda uu ka adkaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Meel kasta ee ciidankiisa iyo ciidanka dowladda isku arkaan dagaal ayuu markaani ku iclaamiyey. Taasina waxay khatar weyn ay geli kartaa isu socodka gaadiidka shacabka iyo deegaanka lagu dul dagaalamayo. Durbo ololo markaani waxaa bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhannaa dhanka shacabka, kuwaasi oo haddaba bilaabay inay ka barakacaan deegaanada ay colaadda ay kasoo cusboonaa karto iyo xilli walbana ay isku dagaali karaan labada ciidan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ciidanka sida gaarka ee hadda u daabacsan. Bal daawade, adiga qudhaada maxaa kuu muuqda? Axmed Madoobe markaani ma laga adkaan doonaa, mase mar kale ayuu dhegta dhiig u dari doonaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto xulufadiis? Qaybta hoose ee faallada fadlan noogu reeb kommentigaada iyo aragtidaada kaa dhex guuxayso. Inta aan ku kulmi doonno mid lamida warwarkaas lacena, waxayna iga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.